Kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii ugu dambeeyey xil ciyaareedka 2016-2017 horyaalka Soomaaliya. Qaybta hore dheesha ciyaartan dhex martay kooxaha Jenyo iyo sidoo kale kooxda Bariga Dhexe waxaa lagu kala maray 1-0 oo ay ka horkacayaan wiilasha Jenyo, waxaana gool laad xor ah mise free kick u dhaliyey laacibkooda lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi.
Ciyaar fiicanaan ciyaarnay, ciyaartooydeenna waxaan ugu soo talagalnay systemkii aan ugu soo talagalnay waa ciyaarnay, walow uu nasiibka uu naga xiiliyey. Kubad fiican waa ciyaarnay, waana ku qanacsanahay wax walba iyo wixii meesha uu garoonka uu ku dhacay. Wallahi bandhigeena awal hore waa fiicnaa, gadaal dambe macnaa waxaa ilad farsamaa dhacday, ilaan wixii ciyaartooydii qaar waa naga tageen, qaarna waa naga safreen. Waxaadii macnaa wixii nasiibkeena saasay noqotay. Waan dadaalnay, dadaalkeena intaasna waan ku qanacsan. Wax badan aanan ka bartay horyaalka xeerka koowaad iyo xeerka labaad, difference aan u dhexeeyo, waana dadaali doonaa insha Allahu. Tartay waxaan aan la soo koobi karin, waana macnaa tusaale inay tahay cashir fiican, waana ka qaatay, waana sixi doonaa haddii Alla idmo insha Allah.
Markii la isku soo laabtay, wiilasha Bariga Dhexe waxay sameeyeen dadaalo dhowr ah oo ay ku aadan inay isku soo gudaan goolka lagu leeyahay, balse uma suurtagelin inay isku soo gudaan, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Jenyo oo guul kusoo xiray kulankooda ugu dambeeyey xagaaga 2016-2017 horyaalka Soomaaliya.
Runtii waxaan leeyahay kulankeena ugu dambeeya maanta u ahay, Ilaahay guuluna sii, aadan ugu faraxsannahay guusheena. Horyaal waa taqaanaa sida hore loo qaaday, kooxda degada guuleysatay, anagana kaalimaha oo ugu horeeya mataagan hadeer. Runtii waxaan dhelaynay kulan oo ugu dambeeya, waana ku guuleysanay. Waxaan ka leeyahay isbedel dambe sameynayna sanadkan, maadaama aad aan u liidanay. Runtii sanadka dambe waxaan rajeynaynaa inaan kasoo kaban insha Allah. Runtii taageerayaalka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, la'aantiina ma ciyaari karno, mar walbana garabkiina idinkaa taagan. Waxaan u rajeynayaa mar walba farxad.
Waryahanka kooxda kubadda cagta Jenyo Faysal Xasan Xaashi ayaa Goobjoog TV la wadaagay in kulankiisa ugu dambeeyay xagaagan uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Jenyo, isagoo sheegay in uu saxaafadda la wadaagi doono kooxda uu ku biiri lahaa xagaaga soo aadan ee 2017-2018.
Kulankii ugu dambeeyay kooxdeeda aan la dheelayay Jenyo, qof kastana wuu dareemi karaa xaaladda, laakiin aniga insha Allah weli go'aan ma gaarin kooxda aan weli koox micnaha ma dhihin kooxdaasaa taga, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan go'aan fiican soo gaaro, aan saxaafadda usoo bandhigo. Sanadkan wuxuu ahay sanadkii ugu xumaayo ahay. Inta badan kulamada waxaa ugu maqnaa dhaawac, dhaawacaas awgeeda ugu maqnaay. Goolasheedana ilaa 4 ilaa 5 ay gaarayaan sidaan u maleeyo, waana ka xumahay hoos u dhaca igu imaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sanadka dambe aan meeshaan taagnaay inaan soo gaaro. Horta xasuustaas ma go'eyso, inay go'dana lagama yaabo. Jenyo ma aha wax oo afka bes laga dhihi karo, laakiin Jenyo waa koox weyn oo aniga igu weyn oo heerkan aan maanta taaganahay aan meeshaan taaganahay soo gaarsiiyeen. Waxaan jeclahay markasta inaan kooxdeeda ka mid ahaado, haddaan aan koox kale aan taga mise aan u joogo. Mar walbo Jenyo niyaddeeda way ku jirtaa, mana ka baxayso. Taageerayaasheedana waxaan u sheegayaa inkastoo ay ka xun yihiin inaan kooxda ka tago, laakiin meesha aan meel walba aado taageero Jenyo, waxaa taageero Jenyo la aaminsanahay, ani taas aan aaminsanahay.
Kulankan waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Dhexdhexaadiyaha koowaad kulanka waxa uu ahaa Xasan Xuseen Macow, halka calanhayaha labaad kulanka uu ahaa Aweys Nuur Gele, waxaana sarkaalka afraad kulanka uu ahaa Najiib Cawil Xasan. Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog TV, garoonka Banaadir.